قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 121 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 44aad ee Suuratu Lbaqara. Waxaynu bilownay warbixintii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku wargelinayey muslimiinta oo uu kaga warramayey Yahuudda iyo wacad la'aantooda iyo ballandarradooda iyo afxumadooda iyo dhiiranaanta ay ku dhiiranaan jireen ambiyadooda iyo kutubta Ilaahay uu kitaabka Ilaahay u soo dejiyey sida ay u bedbedeli jireen ee aanay waxbaba uga sarriigan jirin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala war waafiya uu ka bixinayey. Wuxuu halkan ka bilaabayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala arrin ay ku dhaqmi jireen wadaadadooda ama culimmada Yahuudda qaarkood. Waxaa la yidhaahdaa culimmada Yahuudda qaar ka mida baa waxay kula telin jireen dadka Yahuudda ee soo muslime ee ehelkooda ah inay yidhaahdaan halkiinaa ku adkaysta, taasaa saxa. Isagiina raaci maayo, dadkiina wuxuu leeyahay ta saxdii waa taasay ku adkayso. Tii baa Ilaahay ka dibaaqayaa oo uu yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad amraysaan ood faraysaan, bilbiri, samaha iyo wanaagga, wa tansawna anfusakum, tiinnana waa ilaabaysaan, naftiinnana waa ilmaamaysaanoo waa ka tagteen, dad kalena waa badbaadinaysaan miyaa? Walxaal antum idinkoo weliba tatluuna aqri'aya alkitaaba, kitaabkiina aqoon la'aani idinkama hayso.
Sadarkaa aragteen ee saxda ah dadka waa ku dhiirigelinaysaanoo waa ku guubaabinaysaan, idinkuna naftiinnii baad dayacaysaan oo xaqii baad dabamartaynaysaan. Afalaa tacqiluun? War miyaydinaan caqli lahayn? Haddaad bini'aadmiga kale naar uga ba'deen, maxaa naftiinna naar ugu badrheedhaysaan? Ata'muruuna, miyaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri, samaha iyo wanaagga, wa tansawna, waad ilaabaysaan, anfusakum, naftiinniina waa ka tagteen, walxaal antum idinku weliba tatluuna aad akhriyaysaan alkitaaba, kitaabkii Alle. Afalaa tacqiluun? Maydnaan caqli iyo garasho lahayn? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu markaa tusaalaynayaa nimankan culimmada ee Yahuudda ah ee dhaldhalaalkan yaree adduunyada iyo haybaddan ay diintooda ku haysan jireen iyo inta la yaro waqaqaynaye wax la siin jiray, haddii ay uga baqanayaan oo isleeyihiin mas-uuliyaddii iyo xurmadii iyo karaamadii baad waayi doontaan, Ilaahay wuxuu siinayaa wax beddel u ahaada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uu ku adkeeyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala farajka uu ku furo. Ha ka baqanina baa Ilaahay leeyahay, haddaa Ilaahay kitaabkiisa run ka sheegtaan inaad faqriyi doontaan. Waxaad Ilaahay faqriga idinkaga saarayaa, Ilaahay idinku gargaarayaa. Istaciinuu wastaciinuu, gargaarsada, bisabri, sabir yeesha, oo adduunyadan ayaamaa la noolaanayaae sabir yeesha. Wastaciinuu, gargaarsada, asalaat, salaadana gargaarsada. Wa innahaa salaadu la kabiiratun, aad bay u culusta u weyn tahay, waa arrin aad iyo aad u culus, ilaa cala alkhaashiciina, inta Ilaahay ka cabsata mooyaane, dadka kale bir iyo kaga adag buur la leeyahay jebi. Ruuxa haddii aanu iimaan lahayn, salaadda wax kaga adagi ma jira baa Ilaahay leeyahay, sababta oo ah waa albaabka adig iyo Ilaahay idin xidhiidhinaya. Ibliiskuna xooggiisa oo dhan iyo dadaalkiisa oo dhan wuxuu isku dayaa qofka inuu salaad la'aan uu ku dilo. Wa innahaa salaaddu, lawallaahi baan ku dhaartee baa Ilaahay yidhi, kabiiratun, aad bay u weyn tahay, ilaa mooyaane cala alkhaashiciina, inta Ilaahay ka cabsata mooyaane, dadka kale alla salaaddu ku culusa. Khaashiciintii buu Ilaahay inoo fasirayaa. Khaashiciinta waxaan u jeednaa aladiina duulka yadunnuuna yaqiinsanaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwii la kulmaya inay yihiin. Ficilka danna waa ficil laba macnoolo ah, laba macnuu keenaa. Danna oo macnaheedu yahay yaqiin. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya markaynu soo maraynay, waataynu nidhi innii danantu, waxaan yaqiinsaday, fadannuu annahum muwaaqicuuha. Aayadahaasoo dhan waa innagii soo marnay. Marka waxa weeye danna marna waxay noqotaa shakiga, marna waxay noqotaa yaqiinta. Hadba jumladday ku jirto ayuunbaa macnaheeda aad ka dhex fahmi doontaa. Khaashiciin waxaa la yidhaahdaa aladiina duulka yadunnuuna yaqiinsanaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwii la kulmaya inay yihiin, wa annahum iyagu ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, raajicuuna, kuwa u noqonaya inay yihiin. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayow, udkuruu, waxaad dib u xasuusataan, nicmatii, nicmadaydii iyo deeqdaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan galladay calaykum korkiinna, wa annii anigu haddaan Rabbigiin ahay baa Ilaahay ku yidhi, fadaltukum, waan idinka doorbiday, cala alcaalamiina, caalamkii wakhtigaa aa ku noolaadeen ku noolaydeen waan idinka doorbiday, idinkaan idinka doortay. Wattaquu yowman, waxaad ka feejignaataanood ka difaac qaadataan, yowman, maalin soo socota oo laa tajsii nafsun, nafina aanay abaal marin doonin, can nafsin, naf kale, shay-an, shaynaba. Maalin nafina naf kale aanay u gurmanayn oo abaal aanay u gelaynin, maalintaa ka sii digtoonaadoo wax u dhigta. Walaa yuqbalu, aan la guddoomaynin oo aan la aqbalaynin, minhaa nafta laga aqbalaynin, shafaacatun, wax erga ah. Wax erge u socdo gaal haddii uu Ilaahay la kulmo, erge iyo shafaaco yeelan maayo. Shafaacaduna waa ergada. Walaa yu'khadu, aan laga qaadaynin nafna, minhaa xaggeeda, cadlun, wax madax furasho ah. Cadligu waa madax furashada. Walaa hum yunsaruuna, mana loo gurmanayo oo cid u hiilisa ma helayaan maalinta hooggaa iyo ba'aa leh.
Iminka intaa ifka joogtaan baa difaac laga samaystaaye, maalintaa ka sii difaac qaata. Wadkuruu, waxaad xasuusataan qowmkan Bani Israa'iilow, id wakhti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisii markaannu idinka badbaadinnay, xaal yasuumuunakum ay idin dhadhansiin jireen, yasuumuunakum ay idin daaqsayn jireen sida xoolaha la idiin daajin jiray, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa daran ayaa la idin marin jiray. Yudabbixuuna abnaa'akum, qafalxumada la idinkula dhaqmaya waxaa ka mid ahayd yudabbixuuna way gowracayeen Fircawn iyo ehelkiisu abnaa'akum wiilalkiinna, wiilashiinna way gowrici jireen. Wayastaxyuuna way noolaysan jireenoy daysan jireen nisaa'akum hablihiinna si ay ugu adeegaanoo shaqaalo ugu noqdaan. Wiilashana way idinka layn jireen si aanay u ciidaminin. Wa fii daalikum, xaajada sidaas dhexdeeda, balaa'un imtixaan baa ku sugnaa min rabbikum xagga Ilaahay idinkaga socday, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Wadkuruu, waxaad xasuusataan qowmkanu reer Bani Israa'iilow, id waagii faraqnaa aannu idiin kala dilaacinnay bikum idinka albaxra, baddii markaannu idiin kala dilaacinnay ee Fircoon iyo qowmkiisuna gadaal idinka eryanayeen, maalintaana xasuusta. Fa anjaynaakum, waannu idin badbaadinay idinka. Wa aqraqnaa, waannu qarqinnay oo biyihii baannu ku hafinnay aala Fircawna, Fircoon ehelkiisii waataannu biyaha ku reebnay ee ay ku hafteen. Idinna baddii Fircoon qarraqday baan idinka badbaadinay. Walxaal antum idinku maalintaa tanduruuna, xaajada dhacaysa waa daawanayseen. Marka Fircawn iyo qowmkiisa baddu ay isugu timi ee lagu hafiyey, kamaydnaan maqnayn goobtee weydinkii arkayey. Wadkuruu, waxaad xasuusataan id wakhti waacadnaa aan la ballannay Muusaa, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen inuu Ilaahay dartii meel cidlo ah ugu khalaaweeyo oo buurta Tuurusiina la yidhaahdo uu ku cibaadaysto, halkaasoo kitaabkii Towreed aannu ugu soo dhiibayno ayuu Ilaahay yidhi. Wadkuruu, waxaad xasuusataan id wakhti waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nebillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, 40 leylatan, 40 habeen baannu la ballannay halkaa inuu joogo Duurusiina. Uma dabadeed intuu idinka maqnaa ittakhadtum, waxaad samaysateen alcijla, dibigii ayaad ilaahan ilaah ka dhigateen min bacdihi, isaga gadaashii. Markuu idinka tegey dabadeed waa idinkii dibiga caabuday. Walxaal antum idinku daalimuuna anfusakum, idinkoo naftiinna ku gafaya oo wixii ciqaab ka dhasha cibaadada cijliga idinkuunbaa hadhow la idinku dhufanaya. Ilaahay waxba kuma idinaan yeelin cisyaanka iyo kufriga aad la timaadeen, idinkaa naftiinna dulmiyey. Intaa ka gadaal uma cafownaa cankum, waan idin cafinay idinka min bacdi daalika, intaa dabadeed waataannu saamaxaadda idiin fidinnay, lacallakum tashkuruun, laga yaabay inaad mahadisaan oo alxamdu lilaahi tidhaahdaan ood mahadnaqdaan ayaa sidaana loo yeelay. Wadkuruu, waxaad xasuusataan id waqti aataynaa Muuse alkitaaba, wakhtigii aannu u soo siinay Nebi Muuse kitaabka, waalfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baatilka kala saarayay. Waa laba shay oo isku mid oo laysku cadfay weeyaan. Kitaabkii furqaanta ahaa ee xaqa iyo baatilka kala saarayey markaannu Muuse siinay xasuusta, lacallakum tahtaduun, si aa ugu hanuuntaan. Wadkuruu, waxaad xasuusataan qowmkanow id waqti qaala Muusa liqowmihi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Muuse kitaabkii u soo dhiibay ee Nebi Muuse qowmkii oo dibiga caabudaya uu u yimi, ayaa Ilaahay wuxuu faray qowmkan dibiga caabuday towbadooda si kale oo loo towbo aqbalayaa ma jiro, waa in adduunyada laga kaxeeyaa. Ninka shalay u taagnaa Fircawn oo eryanaya oo milyuun ciidana daba watay oo Ilaahay intuu badda u kala dilaaciyey 12 waddo ka dhigay oo waddo kastaba weliba dariiqan yabasan, waddo aad iyo aad u qallalan ay noqotay iyagoo arkaya, ee si howlyaraana uga soo gudbay oo iyagoo daantii kale badda taagan, Fircoon markuu ku soo dhammaaday ciidankiisu badda, Ilaahay uu baddii isku celiyey, ee xaaladaha noocaasoo kale ah u soo taagnaa ee haddana dibi caabuday, kaasi waa la'aad weeyaan, wax qiimaleba ma ahan. Ninkaasi wuxuu ku fiican yahay intaanu khalaa'iqda kala aafaynin, damiirba uma noolo eh, towbadiisu si uu u badbaado oo naarta aakhira uga badbaado, Waxa keliyahoo xalkiisu iyahoo dawadiisu tahay qalbiga noocaasoo kale ah in adduunyada laga kaxeeyo. Sidee looga kaxaynayaa? Wuxuu Ilaahay xukumay ruux kasta uu ka qayb qaatay cibaadada dibiga in nin ruux sokeeyihiisa a loo dhiibo, dabadeedna uu qoorta ka gooyo. Sidii bay markaa ku qanceen. Wixii dibiga caabuday waxaa lagu tahiray in adduunyada laga kaxeeyo. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id wakhti qaala uu Muusa, Muuse uu ku yidhi. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, waxaad khalqiga uga warantaa id wakhti qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, innakum idinku dalamtum, waa gafteen, anfusakum, naftiinnii baa ku tacadideen, biitikhaadikum alcijla, samaysiga aad dibiga samaysateen. Fatuubuu, u soo towbo keena, ilaa rabbikum, rabbigiinna u soo noqdo, u towbo keena. Weliba towbadiinnu waxay ku xidhan tahay faqtuluu anfusakum, nafihiinna waa inaad dishaan, oo ninkii dibiga caabudayba nin sokeeyihiisa ah baa loo dhiibi doonaa. Sidii baa marka ay ku qanceen. Haddii sidaa aa yeeshaan, daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan. Oo ninka maanta saacaddaa uu joogo dibi caabuday, cibro kaloo u hadhay ma jirtoe, si uu u badbaado aakhiro waa in qudha laga gooyaa. Sidaasaana u khayr badan inuu daarta aakhiro badbaado. Daalikum, sidiinnaas inaad yeeshaanba, khayrun lakum, idiin sidato oo idiin khayr leh, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum. Albaari, alkhaaliq. Baari waxaa la yidhaha abuuraha. Cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray agtiisa sidaasaa idiin wacan. Fataaba calaykum, waa yeesheeno, waa laydinka aqbalay goortaas. Innahu Alleh huwa isagu attawaabu araxiim, towbad aqbal badane, naxariis badan weeyaan Rabbi. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Ceeb kalaa samayseenoo idna waa tii wacdaruhu idinka gaadhay, wadhidu idinka raacday. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, qowm yahow, id wakhti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumaysan mayno, xataa nara Allaaha jahratan, jeer oon Ilaahay indhaha saaro oo aan si cad Ilaahay u aragno. Jahratan, si caddaan ah. Waa yacni 70kii nin ee Nebiyullaahi Muuse intuu kaxeeyey Duurusiina uu geeyey si ay cudurdaar uga bixiyaan gafkii dhacay. Markii ay buurta tegeen baa waxay nebiga ku xujeeyeenoo yidhaahdeen: Ilaahay warkiisa kaa rumaysan mayno ilaa Ilaahayna noo yimaadoon aragno. Fa akhadadkum asaaciqatu, waa tii masaa'ibtu idin haleeshay. Fa akhadadkum, waxaa idin haleelay, asaaciqatu, qallad iyo masiibo ayaa idinku dhacday, waa taa dhimateen. Wa antum tanduruuna, waa taa isdaawanayseen, nin walba xabad xabad markay naftu uga baxaysay goobjoogayaal daawanayaba ahaydeen. Markii uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bariyey, waa tii haddana dib la idiin soo nooleeyey. Uma dabadeedna bacanaakum, 70kiinniiba dib baan u soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii dabadeed ayaan haddana dib idiin soo noolaynay, lacallakum tashkuruun, si aa u mahadnaqdaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama, markii aad diiddeen inaad Baytulmuqadas ka xoraysaan gaalada ee Nebiyullaahi Muuse ku tidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun, Suurat Almaa'ida aan ku soo marnay, waa tii Rabbi idinku xukumay 40 sannadood oo tiiha inaad gashaan. 40kaas sannadood cadceed ismaydinaan arag, cadceed ismaydinaan arag, oo marka waagu baryaba Ilaahay dallad hoosiis daruur ah buu dushiinna keenayey. Wadallalnaa, waxaannu hadhaynay, calaykum dushiinna alghamaama, daruurtii, daruurihii baa idin dul socon jiray 40 sannadood. Wa ansalnaa calaykum, waxaannu dushiinna ku soo daadinaynay oon idiin soo dejinaynay, almanna, xabagbarsheed, malab cusub baan idiin soo dejinaynay oo awlalkiisii leh. Manigu waa xabagbarsheedda aad u caddaanka badan le wey. Wasalwa, iyo shimbir la solay, waxay culimmadu yidhaahdaan digirinka ayuu ahaa. Wa qulnaa lakum, waxaannu idinku nidhi goortaas, mar haddaydinaan degaanba ahaynoo 40 sannadoodoo geediye la idinku xukumay, ikhtiyaarkana la idinka qaaday oo aydinaan fadhihi karayn, Ilaahay wuxuu idin kafaalo qaaday raashin cusub oo bisil maalin walba inuu qof walba garaamkiisa si gaara loo siiyo oo aan kuyuuba loo gelaynin.
Qof walba garaamkiisuunbaa la hordhigayay. Waxaannu idinku nidhi goortaas: kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, shayganaan idinku arsaqnay kiisa tayibaadka ah weeyaane cuna ayaannu idinku nidhi. Wamaa dalamuuna, nama ay dulmiinoo wax allaaliya waxay annagana yeeleen ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna, ayagaa naftooda ku tacadiyey, ayagaa naftooda culays aanay qaadi karayn u kasbay. Annagase wax allaaliya waxayna yeeleen ma jirto. Wadkuruu, waxaad xasuusataan yahuud, id wakhti qulnaa aannu idinku nidhi udkhuluu haadihi alqarya. Markii magaaladii Baytulmuqadas ay xorowday ayaa waxaa lagu yidhi ee 40kii tiiha ay ka baxeen ayaa Rabbigeen wuxuu ku yidhi: magaalada si sharafla u gala, oo markaa gelaysaan foorarsada idinkoo sujuud Ilaahay dartii uga jeeda. Markaa magaalada saldhigtaanna Ilaahay waxaad weyddiisataan markaa magaalada gelaysaan xita inuu Ilaahay idinka daadiyo dunuubtiinna. Labadaa masalaa lagu xidhay arrinkiinnii, labadiiba waa idinkii dooriyey. Oo markaa magaalada sii gelayseen intaa baryaha dhulka dhigteen oo dhabarka magaalada albaabkeedii u jeediseen, waa idinkii dibdib u siqay. Halkii aad Ilaahay dembidhaaf ka weydiisan lahaydeenna waa idinkii yidhi: annagu dembidhaaf maba rabno eh, annagu sarreen iyo heedun ma hellaa, xabbatan min shaciir intaasaan annagu rabnaaye hayska haysto. Ilaahay toobadiisay ka dhigan tahay. Arrinka maalintaa aad samayseenna waxaa ka dhacay cudur aan hore adduunyada u jirin baa sababteeda lahaydeen, oo cudurka daacuunka la yidhaa maalintaasaa aafadeeda Ilaahay adduunyada u soo dejiyey. Wadkuruu, waxaad xasuusataan yahuud, id wakhti qulnaa aanu idinku nidhi udkhuluu haadihi alqarya, magaalada tan ah gala, waa Baytulmuqadase, fakuluu minhaa, waa taa la xoreeyaye, kuluu daaqa oo cuna, minhaa xaggeeda, xaysu shi'tum, hal allaaliya halkaa damacdaan cuna, raqadan si hagar la'aana, haqab la'aana. Wadkhuluu lbaaba, albaabka magaalada gala, sujadan idinkoo fooraroo sujuud uga jeeda. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, Ilaahay ka dalbataan, xita, nas'aluka xita, Ilaahayow inaad naga daadiso dunuubtayadii ayaannu rabnaa, intaana i weyddiista. Haddaad labadaa go'aan qaadataan, nakfir lakum, waan idinka saamaxaynaa, lakum idinka, khataayaakum, qaladaadkii horeed geysateen oo dhan intaasay idinkaga xidhan tahay. Ibliisnimadan daawada. Wasanasiidu, waannu u siyaadin doonaabaa Ilaahay yidhi, almuxsiniina, ninkii wanaag kale ku sii darana ajriga waan ugu sii siyaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Iyadoo ballankaasi inoo yiilay oo dembidhaafkaba ay idinka xigtay intaa yari, kollay magaalada waa gasheen idinkoo dabada ku siqaya, kollay hadal waa idinka soo baxaya, hadal macna idiin sameeya inaad ku hadashaan ayay ahayd. Fabaddela aladiina, waa kuwii beddelay, kuwii dalamuu naftooda dulmiyey, qowlan, qowlkii aannu isku ogayn waa kuwii beddelay, hayra aladii, kii midaan ahayn bay ku beddeleen, qiila lagu yidhi quuluu lahum dhahaya, qowlkii lagu yidhi dhaha midaan ahayn bay ku beddeleen. Oo waxay yidhaahdeen xabbatan min shaciir baan dalbanaynaa annagu, xitatan min adunuub ma rabno. Fa anzalnaa, waxaannu ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu, intii dulmiday ee qaladkaa ku dhacday ee dembigaa badheerhkaa samaysay, rijsan daacuun min asamaa'i, samada ka yimi, bimaa kaanuu yafsiquun, inay ahaadeen kuwa faasiqiina darteed ayaa Ilaahay daacuun ku salladay. Kumanyaal kumanyaal baa halkii ka kici kari waayo naftu kaga baxday. Wadkur waxaad xasuusataa, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, markay tiihar ku dhaceen, ilaa niman ceel qodan kara maaha, niman ceelal kale maxaanku dhaha biyo doonan kara maaha, in yaroo goobo ah ayay ku jiha wareereen oo Ilaah tii ku geliyey. Xabsi wareega oo culus baa Ilaahay ku xukumay. Habeen oo dhan way soconayaan, maalin oo dhanna way maxaanku idhaahdaa waddadii bay baadi doonayaan. 40 maalmood oo aan habeen keliya la nasanayn ka warran, way harraadeen. Maxay samaynayaan? Nebiyullaahi Muuse dhibtiisa yaqaanano way dhibaan. Yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullaahi ilaykum. Markaasay Nebi Muuse ku soo carareenoo waxay ku yidhahdeen haraad baana dilay, biyo nasii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse, sallax kastoo kaa soo horbaxa markay harraadaan usha ugu dhufo, sallaxadda dhadhaaba oo qallalan usha ku dhufo. Markaad usha ku dhufato 12 qasabadood ayaa ka dilaaci doona. Waa 12-ka jilibay ka kooban yihiin, jilibba hal qasabad ha ku aado.
Haddaba dhagaxanu noocu ahaa culimmadu way isku khilaafaanoo qolo waxay yidhaahdaan dhagixii kala carari jiray marada markay reer Bani Israa'iil yidhaahdeen wuxuu Nebi Muuse inoogula maydhan yahay, inoogula maydhan la'yahay haraha iyo meelaha, maxaanku idhahda, bannaanada iyo balliyada isagoo qaawan, ceeb uu leeyahay buu qarsanayaayo sheeluu qabaabay yidhaahdeen. Marka maalin maalmaha ka mida intuu bannaanka u baxay oo meel cidlaa isagoo ku maydhanaya ayuu maryihiisii sallax meel yaalla duldhigtay. Markii uu dhammaystay ayuu soo dhaqaaqayoo sallixii unbaa hor orday isagoo maryihii sita. Waa xadiid saxiixa. Markii uu daba cararay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muusa, thawbii xajaru, thawbii xajaru, thawbii xajaru buu leeyahay. Siduu dhagixii u faytaamayey ayaa koox dhan oo reer Bani Israa'iil oo meel fadhida buu ula galay. Markaasay arkeen Nebiyullaahi Muusa, fabara'ahu Allaahu mima qaaluu, Ilaahay baa ka beri yeelay wixii ay ku sheegayeen. Markaa dhagixii caynkaa ahaa ayuu Nebi Muuse qaatay, kiibaa mucjisooyinkani ay ka dilaacayeen la yidhi. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay yidhahaan sida Xasan Albasri iyo rag kaloo mufasiriini, ma ahane waxba dhagaxii culayskiisa mu wadanine, dhagax kastoo sallaxa oo wakhtiga la haraado ku soo beegma tookadiisa ayuunbuu ushii uu watay mucjisada ahayd ku dhufanayey. Dhagaxaasuna 12 qasabadood ama 12 ilood oo biyo unbaa ka furmaayey. Xaaladda caynkaasoo mucjisadaabay 40 sannadood ku biyo cabbayeen. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebi allow waxaad khalqiga oo dhan uga warrantaa, waa arrin mucjiso dadkao dhan saamaynaysae, id wakhti istasqoo uu waraab dalbay Muusaa, Nebi Muusey ka waraab dalbeen, Nebi Muuse waraab u dalbay liqowmihi qowmkiisa. Maalintii Nebi Muuse uu Ilaahay baryayey ee qowmkiisa in biyo la waraabiyo uu dalbanayey oo Ilaahay yani ka dalbanayey, arrintaana bal ka sheekee. Oo faqulnaa aanu ku nidhi Nebi Muuse, idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat way burqatay, minhu ay min ashajari, min alxajari geedkii yani dhagaxii waxaa ka soo burqaday 12 caynan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Ilaahow waxaad ka warrantaa id wakhtigii istasqaa uu dalbay asuqya. Suqya waa waraabka iyo biyaha, aliftiya sintiya ta'duna waa dalab. Markii uu dalbaday wax la cabo, biyo la cabo, Muuse uu dalbaday liqowmihi qowmkiisana uu Ilaahay u weydiiyey, ka warran oo ka sheekee. Oo faqulnaa aanu ku nidhi Nebi Muuse, idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Fanfajarat way burqatay, minhu ay min alxajari geedkii waxaa ka soo burqaday 12 cayna, 12 ilood ayaa dhagixii oo biyo abaa ka soo booday. Waa dhagixii qallala oo aan xataa il dhulka dusha hoostiisa aanay biyo dul fadhiyin buu ahaa. Qad calima wuu fahmay kullu unaasin qabiil kasta mashrabahum goobta ay ka cabbayaan. Markay 12 ilood burqadeen ayaa 12kii jilib waxay fahmeen in la leeyahay jilib waluba aroorkiisa ha fahmo ha ku tago. Mashrabahum ay makaanu cabbitaankooda wey. Qad calima wuu fahmay kullu unaasin qabiil waliba mashrabahum halkay ka cabbi lahaayeen bay garteenoo qabiilna qabiil kale kuma qordinin ishiisii. Wa qulnaa waxaannu ku nidhi goortaas markay cabbeen oy haraad baxeen oo mannihii iyo salwihiina ay ka haageen, kuluu cuna deeqda Alla idin siiyey, washrabuu cabba biyahan mucjisada ah oo waxaad min risqi illaahi arsaaqdaa Ilaahay waxna ka cuna waxna ka cabba. Walaa tachaw ha fasahaadinnina fi lardi dhulka Ilaahay ha xumaynina xaala kownikum idinka oo mufsidiina kharaabinaya. Fasahaadka ka daaya dhulka Ilaahay oo ha kharaabinina ee towxiidka iyo islaamnimada ku dhaqma, saasaa lagu yidhi. Waid qultum yaa Muusa, wadkuruu waxaad xasuusataan qowmkayow, yacni waxaad xasuusataan reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow, lan nasbira uma sabri karno calaa tacaamin waaxidin, hal raashin oo 40 sannadood cuna waan ka qaraarnay, noo bedbedel bahasha oo cuntadan wax ka bedel bay yidhaahdeen. Waa hadda bilaa lacag bay ku cunayaan, bilaa hawl, bilaa rabash, ayadoo wada diyaarun baa la siin jiray. Markaasaa waxay ku xujeeyeen nebiga inta u yimaadeenba waxay yidhaahdeen, Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, hal raashin keliya kuma sabri karro. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka. Abidkaa arki maysid reer Bani Israa'iil oo rabbanaa odhanaya. Fadcu lanaa rabbanaa ma yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen fadcu lanaa, noo bari Muuse, rabbaka, Rabbiga, yukhrij, ha noo soo saaro, lanaa annaga, mimaa shaygii tumbitu ay biqlinaysay alardu, wixii dhulka ka soo bixi jiray oo aannu uga jeedno min baqlihaa khudaartii, wa qihaa'ihaa iyo bocorkii, aaraadubbaha ama bocorka, labadaa macnoba waa u maqlay. Alghihaa waa bahalkan aaraadubaha la yidhaahdee, maxaanku idhaha, suugadana aynu ku dari jirnay. Waxaynu idhaha aaraadubbana waa la yidhaha, bocorna waa la yidhaha. Waxaan kaa rabnaa wixii ka soo biqli jiray dhulka oo min baqlihaa khudaartii leh, wa qihaa'ihaa oo bocorkii leh, wa fuumihaa oo toontii leh, wa cadasihaa oo misirkii leh, wa basalihaa oo basashii leh. Waxaasaan rabnaa. Qaala markaa wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: atastabdiluuna, miyaad ku doorsanaysaan, alladii shayga huwa isagu adnaa, midkan aad arkay sheegaysaan waa shay liita, tacab bay u baahan tahay, inaad beer qodaan bay u baahan tahay, inaad rafaadaan bay u baahan tahay, inaad u soo jeeddaan bay u baahan tahay, inaad maxaanku idhahdaa dulinka ka ilaalisaan buu u baahan yahay, inuu xayawaanka cunaya aad ka ilaalisaan bay u baahan tahay, hawl iyo tacab bay u baahan tahayoo waa ku dulloobaysaan. Ma waxaad markaa kaa dullinimada xambaarsan baad ku doorsan doontaan biladii midkan huwa isagu khayrun idiin wacana Ilaahay idiin dooray? Kan howlyaraanta iyo kharash yaraanta iyo tacab yaraanta idinku soo gelaya, tacab la'aanta, kaasaa idiin sita, waana ka Ilaahay idiin xulay. Markaasaa waxaa ku dooranaysaan inaad beerfalato noqotaanoo toon iyo basal miyaad rabtaan? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waxbaba islama diidanine, ihbituu misran, wa idinka yacni raran uun ee xagga Rabbi la idinka raray haye waayahe meeluu saldhiga. Goormaa wax beeranaysaan? Goormaa wax qodanaysaan? Sawtan habeen oo dhanna aad geediga ku jirtaan, maalin oo dhanna aad sahanka ku jirtaan maaha. Ma nin aan meel uu saldhigaaba jirin miyaa beer qodan karaya oo midhahanaad rabtaan heli kara? Haddaad rabtaan ihbiduu, dega, misran, meel magaalo ah. Marka Masartan caadigaa loogama jeedo maanta. Misr waxaa la yidhaha sideedaba waa magaalo oo dhan, Madiinay la macno tahay, meel Madiine ah oo aad yacni degaan bal horta dee salka dhiga. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday goortaa maa sa'altum, waxaad dalbateen. Haddaad karti yeelataanoo socodkiiyo yacni geediga iska daysaan oo meel uun magaalo ka dhigataan oo saldhigtaan, markaa waa helaysaan waxaanaad dalbanaysaan. Wuuna og yahay Nebiyullaahi Muusa inaanay khiyaarkooda ku degi karaynin oo xukum Ilaahay ku dhacay oo 40 sannadoodoo xabsiya oo weliba xabsi adaga oo in yaroo kooban lagu wareegaya ay ku xukuman yihiin, wuu og yahay. Marka wuxuu yidhi dawaa yahay, bal fadhiista oo meeluun magaalo ka dhigta. Haddaad magaalo salka dhigataan, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday idinka maa sa'altum, waxaad dalbateene. Waduribat ay wajucilat, waxaa la yeelay calayhim guudkoodii addillatu, dulli ayaa Ilaahay baday, waalmaskanatu iyo daciifnimo, miskiinnimo ayaa Ilaahay ku riday. Wa baa'uu waxay la noqdeen oo la gadoomeen biqadabin, cadho oo minallaahi xagga Ilaahay ay ka kasbadeen. Daalika arrinka caynkaasa inuu Ilaahay yacni u cadhoodo oo miskiinnimona Ilaahay qalbiga kaga rido, Ilaahay uu dulleeyo, sababtu waxa weeye biannahum, bisababi annahum, iyagu waxaa sabab u ah kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, waxay ahaayeen kuwo aayadaha Ilaahay ka kufriya. Gaalnimada ay mar walba u badrheerhayeen, aanay marnaba yacni dib uga joogsan jireen, u dheerayn jireen, cadho Ilaahay bay ku kasbadeen. Masale labaad baa iyana cadho ku keentay. Wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahay ayay laynayeen, bikayri alxaqi, xaqdarray ku laynayeen. Birimageydaba ma laha Yahuuddu, mudankooda ambiyada Ilaahay bay qali jireen oo gowrici jireen. Daalika arrinkaasina wuxuu u sababsaday bimaa casow, cisyaanka ay Ilaahay caasiyeen ayaa qalbigii engegayo, wax allaaliya wixii wanaagsanaayey oo dhan bay col la noqdeen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yactaduuna, kuwa daandaansi badan oo xadgudub badan bay ahaayeen.
Ina aladiina aamanuu. Marka Ilaahay wuxuu aayaddan Qur'aankaa kaga warramayaa, qofku hadduu muslim yahay asaanu camal khayra shaqaysanaynin, afka uu islaamnimo ka sheegtaa macno inaanay samaynayn. Qofku hadduu yahuudi yahay asaanu dariiqii Ilaahay uu ugu talagalay marin, yahuudinimadu inaanay badbaadinayn. Hadduu ruuxu nasraani yahay, nasraaninimadaasi haddii uu waddadii seegan yahay inaanay Ilaahay agtiisa badbaado ka siinayn. Saa'ibiin waxaa la yidhaahdaa waa qowm diinta nasaarada iyo yahuuddaba intay ka leexdeen xidigaha caabudi jiray baa laydhaa. Ilaahay kuwa xataa xidigaha caabudi jiray hadday toobo keenaan oo ay soo noqdaan ooy dariiqa xaqa ah raacaan, Ilaahay ku yacni odhan ma ku dayrin maayo oo odhan maayo beri baad i garan weyday oo aniga iyo cadceedda iyo dayaxa baad iskula kaayo mid dhigtay idin saamixi maayo, Ilaahay odhan maayo. Intaasoo dhan diintuu doonaba haysan jiraye wuxuu ku badbaadaa waa iimaanka iyo camalka saalixa ah oo weliba lagaga dayanayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo waladiina qowmka haaduu yahuudiyoobay, wanasaaraa iyo kuwa kiristaanka noqday, wasaabi'iina iyo kuwa xidigaha caabudee leexday, intaba man aamana billaahi ruuxii Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsanna la yimaada. Camal wanaagsan waa kee? Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waataynu soo aragnay suuratu Aala Cimraan. Camal wanaagsan wuxuu camal wanaagsan noqdaa marka uu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka waafaqsan yahay, ikhlaasna uu weheliyo. Wa camila saalixan camal wanaagsan ruuxii la yimaada, taytalkii horuu haystay wuxuu doonaba ha ahaadee, taytalkaa loo ictibaarin maayo, wixii oo dhan waa laga saamaxayaa. Waxay yeelanayaan falahum waxay leeyihiin ajruhum cinda rabbihim, abaalkooda ayay Rabbi agtiisa ku yeelanayaan. Walaa khawfun calayhim cabsiyo guudkooda ahaan mayso, walaa hum yaxzanuuna wax murugo ohoo ay farta dhexda ka qaniinaan oo ay yidhaahdaan alla ilaahay adduunyadii talaa idin seegtayna ma dhici doonto. Wadkuruu waxaad xasuusataan reer Bani Israa'iilow id wakhti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum wacadka aanu idinla gallay. Miihaaqu waa ballanka dhaarta lagu xoojiyo. Wa rafacnaa fowqakum utuura. Aayaddani waxay tilmaamaysaa markii kitaabkii Towreed Ilaahay uu soo dejiyey reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse uu u keenay, ayay dhahan bal akhri waxa ku yaalla. Wax badanoo hawadooda khilaafsan ayay ku arkeen. Markaasay dhahan taa kaa qaadan mayne, tu kala keen. Goortaasaa buur ay ag deganaayeen intuu Ilaahay rujiyey ayuu dul keenu yidhi khasab ku qaata. Wadkuruu waxaad xasuusataan id wakhti yuhuuday akhadnaa aanu idinka qaadnay miihaaqakum wacadkii adkaa, wa rafacnaa fowqakum dushiinnana aanu keennay adtuura duurta intaannu soo rafcinnay aan dushiinna soo joojinnay buurtii. Khuduu waqulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaada maa aataynaakum kitaabkan aan idin siinay qaada, biquwatin si dadaal iyo firfircooni leh ku guddooma oo qaada. Wadkuruu waxaad xustaan maa fiihi sharci kasta oo dhexdiisa ku jirana ficil u bedela oo xusa, lacallakum tattaquun Ilaahay baa markaa taqwadiisa heli doontaan. Markii aad sidii qaadateen intii buurtii idin dul taagnayd ee buurtii la idinka celiyey muddo yar dabadeedba, uma tawallaytum waa isrogteen, waa dib baa u laabateen. Min bacdi daalika dhacdadaa dabadeed weydinkii haddana dib u laabtay ee xaqii haddana ku wacad furay. Falowlaa fadlullaahi calaykum haddii deeqda Eebbe aanay korkiinna ahaan lahayn, wa raxmatuhu iyo naxariista Ilaahay haddaanay korkiinna ahaan lahayn, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaah yidhi, kuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacab khasaaray. Mar walba annagunbaa hoggaanka idiin qabanaynay si aad xaqa ugu soo baydhaan, ee haddaan Ilaahay naxariistiisa marba aanu waddada idinku soo waabin lahayn waa tacab khasaari lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum, walaqad calimtum waa garanaysaan xaqiiqe aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum yahuuddiinna ka mid ahaa fi sabti waagii sabtida, berigii sabtida buurta yacni badda la ag deganaa kuwii xadgudbay waa garanaysaan taariikhdoodii iyo sidaannu uga aarsannay. Faqulnaa waxaannu ku nidhi qowmkii maalinta sabtida, waataynu soo marnay iyanoo Ilaahay inooga warramayey, wa yowma sabti shuracan, mar allaale markay sabtita noqotona waatay baddu soo buuxsamaysay. Tii baa Ilaahay xasuusinaya. Walaqad calimtum waa garanaysaanoo maydinaan ilaabin Aladiina duulkii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa yahuuday fi sabti habeenka, yani sabtida dhexdeedii. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuwii sida ahaa, kuunuu noqda, idamka alle ku noqda, qiradatan daayeero, khaasi'iina dullaysan. Fajacalnaaha dhacdada caynkaasa inaan daayeerre u beddelay, jacalnaaha waxaanu ka dhignay nakaalan, ciqaab marin lagu cibro qaato. Nakaal waxaa la yidhaahdaa ciqaabta dadka kalena ay ku waantoobaan ayaa nakaal la yidhaahdaa. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay dhacdadaas nakaalan, ciqaab marin lagu cibro qaato oo ay ku cibro qaataan limaa bayna yadayha, dadkii ay hor joogtay maalintaa, kuwii maalintaa mu'miniinta ahaa ee arkaya xaaladda goobjoogga ka ahaa, ciqaab ay ku cibro qaataan baan ka dhignay. Wamaa khalfaha, dhacdadaa kuwii ka dambeeye waaga dambe iman doonana cibro waxay u noqotaan ka dhignay, ciqaab lagu cibro qaato ayaa dadka imanayana uga dhignay. Wa mawcidatan, waano ayaanu uga dhignay lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsata. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow. Halkanna waxaa laga bilaabayaa qisadii suuraddu kula magac baxday, Suurat Albaqara, sow ma ahan? Mucjisadii suuradda ay kula magac baxday ayaa lagaga warramaya. Dhacdadu siday ahayd markay culimmadu soo ururiyaan waxay yidhaahdaan nin yahuudi ah oo oday weyna oo lacag badan haystay baa jiray. Wax carruurana muu lahayn, goblan buu ahaa. Dadna waxaa u xigay wiil uu adeer u yahay. Wiilkii ayaa ay ku dheeraatay noloshii odaygu, noloshii odayga ayuu tiigsaday. Dabeedna wuxuu go'aansaday odaygii dhimanba waaye, odaygan si hoose u dil, dabadeedna maalkiisa aad qaadatid. Wakhti habeennimo ah ayuu odaygii dilay, meydkiisiibuu qaaday. Jilibka uu isagu ka dhashay wiilkan wax dilayo, jilib kaloo ay aana ka dhaxaysay iyo godobi ayuu duleedkooda dhigay. Waagii markuu bariyey ayaa kii dhagarta geystay, waa yahuudiye, ayuu afka gacanta saaray: "Tolla'aye, tolla'aye, adeerkaybaa reerkii berigii hore raggaynaga qabay ayaa dilay." Arrinkii markaa buutay buuto wareen baa ka dhacday. Waa la isu soo gurtay, hubkii baa la isu soo qaatay si ay isu laayaan. Nin baa hadloo wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, war maxaa isu dilaysaan? Sow tan maaha nebigii Ilaahay idin dhex joogo? Ma laga yaabaa inuu idinkala furto warka idiin sheegaba?" Haabay yidhaahdeen. De horta hubka inaga dhigo aan u tagno Nebi Muuse, Nebi Muuse aan ka dalbanno inuu arrintan meel uun u ilimo bixiyo. Markaasay Nebi Muuse u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: "Dhacdadaasaana haysata, reer Bani Israa'iilna way kala baxeen, dagaal baanay yacni u taagan yihiin inay isdilaan. Dhacdadaas bal meel uun si uu noo dhow, bal Ilaahaagii noo bari inuu arrinta noo kala caddeeyo." Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse: "Ma sidaas ahaa? Ordayoo dhaqaaqa oo sac soo qabta, kuu doona ha ahaado, baqara soo qabta, gowraca. Baqaradaa markaa gowracdaan, cadkeeda, cadka neefka mid ka mid, waslad ka mid ahuun ninkan meydka ah ku dhufta, wuu soo noolaan doonaa. Ciddii dishay isagaa idiin sheegi doonee. Sac doonta, sacaa gowraca, ciddii markaa dishay waa la ogaanayaa." Waxay ku idhaahdeen: "War Muuse, annaga baad cayaar naga dhiganaysaa, istihzaa. Qowm dhanoo isku dhammaanaya baanu ka warramaynaa, adna meel kale aad noo diraysaa, sac iyo wax aan loo joogin baad ka hadlaysaa, maxaad noogu istihzaa'aysaa?" bay ku yidhaahdeen Nebi Muuse. "War aynigaygani ma istihzaa'o, anoo nebi Ilaahaya inaan kaftamo wayga xaaraan, aniga taasoo kale la ima nisbeeyo e. War ordayoo saca qaada oo ninka ku dhufta." Markaa way rumaysteen arrintu inay jiddiyad leedahay. Waayahay bay yidhaahdeene, haddaba sacii qaadanaye, sacii noo sifee. Bal eeg, hadday intay markiiba dhaqaaqaan sacuun soo qabtaan kii ugu dhowaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, ma yeeline, intay isku adkeeyeen baa Ilaahayna ku adkeeyey. Bal maxaa faduushan iyo saca neeco yahay iyo midabkiisu muxuu yahay iyo da'diisu intay la eg tahay, waxbay dabada sicii markii dambe sifa naadira buu yeeshay.
Oo aan caalamkaba laga helayn. Hal sac keliya baabad caalamkay ku noolaayeen sifadaa laga helay. Siciina lacag aad iyo aada u qaaliya ayuu ku tegey oo aad iyo aad madax wareer u leh. Waxaasoo dhibaato iyo hawlana waxaa geliyey faduushan marba ay leeyihiin saca waxaa ka sheeg, saca saan u sheeg. Waa qoom aad iyo aad uun asraar iyo muran iyo qayle iyo qarjajacday ka helaan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed id wakti qaala Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin fari an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah, noocuu doona ha ahaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa Muuse husuwan? Odayaal baa kuu yimi, dad baa isku ba'aya oo isku dhimanaya, hubbaa laysku haystaa, markaasaad annaga sac noo diraysaa, ma kaftan iyo cayaar baannu kula noqonnay? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigeenni: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ku biiro oon ka mid noqdo min aljaahiliina. Markay xaaladahan oo kale taagan yihiin, cidda dheeldheelka iyo kaftanka ay la noqotaa waa cidaan garasho lahayn. Inaan kuwaa ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhahdeen: kaa qaadanaye, udcu lana, noo bari annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya waxay tahay, maahiyadeediiyo waxay tahay hasha sacani. Qaala wuxuu ku yidhi marka: innahu baqarkani, innahu alleh yaquulu wuxuu idin leeyahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: innahu alleh yaquulu wuxuu idin yidhi innahaa iyadu baqaratun waa neef lo'ah, laa faaridun aan gaboobin, walaa bikrun oo weliba aan ahayn neef uguba, neef gaboobay oo dhalma daayeyna ma ahan faarid ah, walaa bikrun neef weli aan curaninna ma aha, waxbuu dhalay. Cawaanun wuu u dhaxeeyaa bayna daalika labadaa dhexdooda. War neef aan gaboobin oo welina aan ugub ahayn ee curtay, neef noocaasoo lo ahuun raadiya. Fafcaluu maa tu'maruuna, ha igu soo taagnaaninee orday oo waxa la idin faraya yeela. Neef uun raadiya aan gaboobinna ugubna ahayn oo u dhaxeeya labada, cawaanun ay mutawasitun u dhaxeeya, cawaanun u dhaxeeya bayna daalika labadaa da'ood wixii u dhaxeeya oo dhanba wuu idinka gudayaa ordaya oo fafcaluu maa tu'maruuna, waxa la idin faraya qaata oo sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbak, intanina qancin weydaye Rabbigaaga noo weydii, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lownuha midabkeedu siduu yahay. Allown waa midabka. Neefkii dhexdhexaadka ahaa midabkeebuu leeyahay, bal maxaa idiin dirtay? Ma kaasuun gowracdaan dhexdhexaadka? Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: innahu alleh yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa neefkan la idin faray baqaradani baqaratun waa neef lo ah, safraa'u oo midabka huruudda a leh, safraa'u oo midabka huruudda a leh, faaqicun oo weliba digoon, midabkaa yacni huruuddiihi uu weliba aad iyo aad u culays badan yahay, oo midabku markuu si aad u waafi yahay. Safraaga waxay yidhaahdaan faaqic bay raaciyaan, axmarkana waxay yidhaahdaan axmarun qaanin, madowgana waxay yidhaahdaan aswadun buhmun. Sifo mid walbaaba uu leeyahay markuu aad iyo aad u digoon yahay ayaa erayadaa loo isticmaalaa midabada. Huruud aad iyo aad u yacni u riboon oo ribnaanteedu ay culus tahay weeye. Faaqicun lownuha, lownkeeduna waa huruud aad iyo aad u sii culus. Tasuru way farxinaysaa annaadiriina, dadka arko oo dhani waa neef lo ah oo ay ku farxayaan muuqaalkiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayinha noo caddeeyo, maa hiya waxay tahay. Ina albaqara lo'dii eeg haddaa u fiirso, albaqarata haddaad tidhaahdana waa mufrad oo ta'da ayaa mufradnimada sheegaysa. Albaqara haddaad tidhaahdo ta'da ka goysana waa jamac, waa asmaa'da ta'da laga gooyo jamac ku noqda. Ashajar, ashajara, Shajar haddaad tidhahdo waa geed oo dhan, shajaratun haddaad tidhaahdana waa hal geed. Waxay yidhaahdeen ina albaqara lo'dii tashaabaha calayna, way iskaga kaaya qasantay, wa innaa annaguna in sha allaahu haddii Ilaahay nala doono lamuhtaduuna. Wuxuu nebigeennu yidhi ereygaasaa Ilaahay ku caymiyey, insha allaahudaas ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Haddaana insha allaahu odhan sifadu way sii socon lahaydo. Qaala wuxuu markaa Nebi Muuse ku yidhi innahu alleh yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkan lo'dii baqaratun waa neef lo'ah, laa daluulun neef la jarabaray oo la layliyey ma ahan. Laa daluulun neef la rartay oo beera lagu qotay. Daluul waxaa la yidhaha neefka marka waxaa la yidhaha maalan dariiqun daluul, dariiqa marka la jilciyo ee laamida la dhigo ee laga shaqeeyo ee aanu carqaladda lahayn. Neefka marka la tababaro ee la layliyo ama awr ha ahaado ama sacba ha ahaado, daluul baa la yidhaha, waa neef la jarabaray. Neefkan aan idiin diraynaa baa Ilaahay yidhi laa daluulun neef la tababaray oo la jarabaray oo la layliyey ma ahan. Neefkaasoo tuhiirul arda dhulka carrarogay, neef dhulka lagu qoday ma ahan. Oo innagu dibida laboodka uun baynu dhulka ku qodannaaye, dadka ka faa'iidaysta xooluhu lo'da hadday dhadigood tahay iyo hadday labood tahay labadaba way ku qotaan beeraha. Sida geelaba hasha way rartaan waanay ku guuraan. Innagana nin hal rartay haddii la arko waaba la dilayaa. Waxaa loo ilaaliyaa si la yaab leh, weliba hal irmaan hadday tahay weliba. Marka lo'da dhadig iyo laboodba waa lagu qotaa beeraha. Laa daluulun neef la tababaray ma ahoo la jareeyey, tuhiirul arda oo dhulka qodaysa, walaa tasqi alxarha ama beerta waraabinaysa. Beerna laguma waraabinin, dhulna laguma qodin neefkan aan idinka doonayno. Waa kow. Musallamatun waa neef musallamo ah, bimacnaa wax iin ah iyo wax naaqisnimo iyo wax cillad ah ma laha. Laa shiyata fiiha, bar keliya oo midabka kale ka socanna ma leh. Ashiya waxa weeyaan waa midabka, maalan jidhkaaga hadday meel madow oo ka duwan jidhka intiisa kale bar baynu nidhaahnaa. Laa shiyata wax bar ah ama wax midabkaa aan sheegnay ka beddelan, walow bar keliyana ha noqotee, ma sugnaanin fiiha dhexdeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana imika ayaa ji'ta bilxaqi, sidii kama dambaysta ahayd iyo xaqii aad noola timid. Fadabaxuuhaa waxay baadhbaadhaan bahashii way gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluun kumay siganin inay sameeyaan, mar baabay iska dayn gaadheenba. Shuruuddii adkayd ee neefku yeeshay iyo mu'antii iyo kharashkeedii markay ka yaabeen bay mar iskaba dayn gaadheen. Wamaa kaaduu yafcaluun ay wamaa kaaduu may siganin yafcaluuna inay sameeyaan, waxay ku dhowaadeenba inay iska daayaan. Sababta waxaanoo neefkan loo gowracayo la inooma soo qadimin inaynu isweydiinno, war neefkan la baadi doonayaa maxaa macnaha loo baadi doonayaa uu yahay? Tashwiiq baa laydhaa. Arrintii markaa neefka loo baadi doonayay waatana dhegayso. Wadkuruu xasuusta, waid qataltum, wadkuruu xasuusta id wakhti qataltum aad disheen nafsan, oday baad disheen, naf baad disheen. Naftii markaa aad disheen faddaara'tum way isu tuurtuurteen. Idinkaa dilay, annagu ma aanu dilin, idinkaa dilay, annagu ma aanu dilin. Irtidaadku waa sidaa, waa la ysu tuurtuuray ninkan aanadiisii. Fiihaa dhexdeeda faddaara'tum waa isu tuurtuurteen, fiihaa ay fi nafsi, naftan dhexdeedii waa isu tuurtuurteen. Wallaahu ilaahayna mukhrijun waa kii soo saaraaya maa kuntum taktumuun, wixii aad qarinayseen, wixii aad qarinayseen Ilaahay baa soo saaraya. Faqulnaa waxaanu ku nidhi reer Bani Israa'iil idribuuhu ninkan dhintay, idribuu ku dhufta hu oo ninkan meydka ah, hu oo meydka ah waxaad ku dhufataan bibacdihaa sacan wax un ka mida jidhkeeda. Jidhka saca intaad waslad ka soo goysaan ninkan dhintay ee jiifa ku duldhufta. Markuu sidaa ugu dhaco cadkaasi ayuu soo noolaan doonaa. Waanay dhacdo, wuu soo noolaaday. Markaasaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi yaa ku dilay? Markaasuu tilmaamay inankii uu adeerka u ahaa, isagiina waa loo qisaaso, waa la dilay.
Kadaalika sidaa iminka Ilaahay uu u soo nooleeyey ninkaa ayaa oo si la mid a ayaa yuxyi illaahu almowtaa, kuwa dhintay sidaasoo kale unbuu dhaqsahaasubuu Ilaahay u soo noolaynaya. Wax igu culusba ma aha baa Ilaahay leeyahay soo noolaynta bini aadmiga ee makhluuqaadku. Wayuriikum aayaatihi, mar walba Ilaahay wuxuu idin tusayaa mucjisooyinka aayaadkiisa, lacallakum tacqiluun, bal inaad caqligiinu soo noqdo, caqli yeelataan. Uma qasad quluubukum, intaa ka soo waadadeedii reer Bani Israa'iilow, qasad way engegtay, quluubukum qalbiyaalkiinni, min bacdi daalika, intaasoo dhacdo ah iyo intaasoo mucjisooyin ah oo aad u soo taagnaydeen, haddana qalbi qallayl unbaad ka qaadeen. Fa hiya quluubtiinnii kalxijaarati, waxay la nooc noqotay dhagxaanta adayg darteed, aw amase ashaddu, qaar baaba ka sii adayg badan, qaswatan xagga ashaddu ka adag, qaswatan xagga qallaylka, oo qalbigiinnii qaar bay birtoo kale noqotay, xadiidkoo kale, qaarna dhagxaantoo kaleyba noqoto, wacdigiiyo waanadu waxbaba uma taraan. Wa ina maxaanba dhagxaanta maxaanba yacni ugu tusaale qaadanaynaa? Wa inna min alxijaarati, dhagxaanta aa aragteen waxaa ka mid ah, lamaa qaar yatafajaru burqanaya minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal, oo idinku reer Bani Israa'iil oo u soo taagnaydeen. Dhagxaantii aad waraabka ka cabbayseen ee Nebi Muuse usha idinku dhufanayay, halka biyaha aad ka cabbayseen dhagax bay ahayd. Khashyatan min Allah, Ilaahay baa amar ku siiye, wuxuu dhagaxyow qallalani biyo soo dhiiq. Cabsi Ilaahay uu ka cabsanayuu biyo keenay. Dhagxaanta kuwaasaaba ka mid ah. Wa inna minhaa, waxaa ka mid a dhagxaanta, lamaa qaar yashaqaqu iska dildillaacaya, oo fa yakhruju uu ka soo dhex baxayo minhu xaggiisa almaa, dhagax fadhiyunba wac odhanaya oo biyuunbaa ka soo boodaya. Wa inna minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid a, lamaa kuwo yahbidu soo wilaanwilanaya oo buurta ka soo dhacaya min khashyati illaah. Dhadhaab weyn oo buurta bartamaheeda taallay ayuunbaa maalinta dambe waxaad ugu imanaysaa iyadoo daafta buurta taalla, waxaanay la soo wilaanwilatay cabsi ay Ilaahay ka cabsanayso. Maxay uga cabsanaysaa? Ilaahay wuxuu ka warramay naarta waxaa lagu xurinayaa inuu insaan iyo dhagxaan yahay. Markaasay Ilaahay ka magangelayaan oy leeyihiin: Ilaahow, kuwaad naarta ku huriso ha naga dhigin. Wamallaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogana. Afatatmacuuna, waa la isu quusgoynayaa oo mu'miniintii ree Madiinaad ayaa rag badani waxay laabta ka jeclaan jireenoo yacni quudarayn jireenoo ay damaaciyayn jireen inay Yahuuddu diintooda soo raacdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: nimankan Yahuudda ah ee aad damaca iyo ididiilada ka qabtaan, diintii iyagu ay haysteen ay rumaysnaayeen ayay hadh u jiidi waayeen, oo ay siday doonaan ugu loofareen, oo ay siday doonaan u bedbedeleen, iyagoo garanaya inay diintii xaqa ahayd tahay oo tii Nebi Muuse ay tahay, ayaa haddana wax cabsiya iyo wax maxaanku idhaahdaa Ilaahay xishoodkiisa ay ka tegeenoo diintay rumaysnaayeen bay danayn waayeene, ma diintiinnan ay dafirsan yihiin bay wax u tari doonaan? Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo: waraabaha hooyadii cunay miyuu habaryartiis uga rayn? Diintoodii bay dayaceen, diintoodii bay dullaysteen, diintoodii bay iibsadeen, siday diin kale ay wax ugu qabanayaan? Afatatmacuuna, ma waxay raja idinka haysaa, ma waxaa damac idinka hayaa, an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum idinka muslimow, ma inay idin rumeeyaan baad inna uun damaacaysan tihiin? Walxaal qad kaana waxaa ahaaday fariiqun koox oo minhum Yahuudda ka mid ah ayaa jiri jiray, yasmacuuna way dhegaysanayeen, kalaam Allaahi, kalaamkii Ilaahay oy Nebi Muuse ka dhegaysanayaan bay maqli jireen iyagoo jooga. Uma dabadeedna halkay fadhiyeen iyagoo nebigu markaa u aqriyey ayay yuxarifuunahu ay bedbedeli jireen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen dabadeed ayay haddana bedbedelayeen, wahum yaclamuuna, iyagoo weliba garanaya inay bedelaad qalada samaynayaan. Qalad badheedha bay samayn jireen. Waa diintii Nebiyullaahi Muuse goobjooga ka ahaayeen, marka loo mariyaba cagba dhulumay dhigi jirine, markiiba inay wanjalaan ayay isku dayi jireen, ayagoo fahmaya inay diintii Ilaahay wanjalayaan. Waidaa laquu ladiina aamanuu.
Nimanka Yahuudda haddaan idinka warramo sirtooda, waidaa haddii laquu ay la kulmaan aladiina aamanuu, mu'miniinta Madiine deggan, Yahuudda munaafiqiinta ahi markay la kulmaan mu'miniinta, qaaluu waxay ku yidhaahdaan muslimiinta, aamanna, annaba waa rumaysannay Nebi Moxamed iyo diintiisa, saasay ku yidhaahdaan. Oo yacni nimanka Yahuudda baa qaar laba wajiilayaala baa ku jiri jiray oo laba gardaaq ah oo xaggan iyo xagganba isooga dabqaadi jiray. Kuwa caynkaasi intay idiin yimaadaan ayay idiin afgobaadsanayaan oo waxay idinku odhanayaan, markay mu'miniinta la kulmaan bay odhanayaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa, markuu la gaar noqdo, waidaa khalaa, markay isla gaar noqdaan, bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale, qaaluu intay iscanaantaan iyagu dhexdooda ayay yidhaahdaan, atuxaddiuunahum, miyaa u warramaysaan xaqiiqada, bimaa fataxa Allaahu calaykum, albaabkan Ilaahay idiin furaya diintiinna ah miyaa uga warbixinaysaan qowmkan muslimiinta ah, liyuxaajuukum bihi, ilan way idinkula doodayaan ama si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Ilaahay markaynu hor tagno sow idin odhan maayaan sowtaa noo qirsanaydeen inuu Nebi Moxamed xaqiiqo yahay? War maxaa idinku qoortiinna dhagax xadhigga u gashanaysaan? Hadhow marka Ilaahay la hor tago sow liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan dhici mayso, cinda rabbikum, Ilaahay agtiisa. Afalaa tacqiluun? Warmeeye garashadii caqligii? Mar dambe ha u sheegina nimankaa muslimiinta ah sifooyinka Nebi Moxamed iyo xaqiiqada diintooda. Awalaa yaclamuuna, Ilaahay baa wuxuu yidhi, miyaanay ka warhaynin Yahuudda sidaa u hadlaysaa, anna Allaha Ilaah yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanba. Ma waxbaa Ilaahay ka qarsoon? Wa minhum waxaa ka mida yahuuddii baa laba qaybooda, qayb wadaadda ah oo intay diintii wanjaleen, waxyaalaha aan ku jirin ku qoreen, waxyaalihii Ilaahay sheegana ay wax ka beddeleen, ayay caamada kaga iibsadaan, lacag bay kaga iibsadaan, ididiilooyin beenbeenana way u dhigaan. Marka inta aan aqoonta lahayn iyagu ididiilo ku nool bay ahaayeen, kuwan kale ee wadaadaduna diintaa Ilaahay bay ku qadhaaban jireen. Taasuu Ilaahay ka warramayaa. Wa minhum waxaa ka mida Yahuudda ummiyuuna, dad sidii hooyadood ku dhashay ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Allana kama yaqaaniin, ilaa amaaniya, waxyaalo ididiilooyin ah oo loo sheegay oo wadaadadoodu ay u sheegeen oo ididiilo ah oo rajo beena ah ayuunbay iyagu weheshanayaan. Wa in hum ay maa hum, kuwan oo ummiyiintii ma ahaanin, ilaa yadunnuuna, male male ayuunbay diintuba ku tahay agtooda. Waxay cid kale ka martiyeen oo ay malemale u haystaan ayay diintuba la tahay intaa ummiyiinta ee sidii hooyadood ku dhashay aqoonta ka ah. Fa weylun, waxaa tog naareed u sugnaaday, liladiina qowmka yaktubuuna alkitaaba, kitaabka Allay qoraan, way qorayaan, biaydiihim, ayagaa gacantooda ku qora, uma yaquuluuna, markaasay yidhaahdaan, haadaa min cindi illaah, waa kan kii xagga Ilaahay ka yimi. Hadda ma aha kii xagga Ilaahay ka yimi, ayagaa hindisay oo qoray, markaasay haddana kii Ilaahay u bixiyaan. Maxay sidaa uga jeedaan? Liyashtaruu, inay ku gataan, bihi, kitaabka ay hindiseen, hamanan qaliila, adduun yar bay rabaan inay ku gataan. Fa weylun, tog naareed, lahum, iyagaas u sugnaaday, mimaa katabat, wixii ay qortay buu weyl kuwa ku mutaysanayaan, aydiihim, waxay gacmahooda ku qoreen baa lagula xisaabtami oo tog naareed ay ku gelayaan. Wa weylun, tog naareed baa lahum u sugnaaday, mimaa yaksibuuna, wixii ay kasbadeen ee ay xaaraantaa ay kutubtaa ay ka samaysteenna iyana ciqaab gaara ayay ku heli doonaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ididiilooyinka beenta ah waxay ku qoreen oo yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarta la abuuray ee Ilaahay abuuray, haddaan yahuud nahay annaga na taaban mayso, ilaa ayaaman macduudatan, ayaamo tirsan ayuunbaa naarta nala geynayaayo, dabadeedna waa nalaga soo saaraya. Oo waxay yidhaha Ibnu Cabbaas iyo siduu tilmaamaya radia Allahu tacaala canhu, Yahuuddu waxay aaminsanaan jirtay cimriga adduunyadu inuu 7000 oo sano yahay. 7000 ee sano, kunkii sannadoodba hal maalin baa nalooga soo qaadaya, 7 maalmood bay markaa noqonaysaa. 7 maalmood ayaa naarta dhammaanta iyo wixii nagu abtirsada, hadduu nebi yahay, hadduu shariif yahay, hadduu sheekh yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, Bani Israa'iilun ma yahay, hebelow hebel ma tahay baa naloogu gurayaa naarta.
Markaan 7 maalmood ku jirno ayaannu annagu ka soo baxaynaa naarta, dadka kalea deedna noo weydaaranaya, saasay odhanayaan. Ama waxay yidhaahdaan qaarkood, 40kii maalmood ee dibiga la caabuday ayaa dhammaantayo sheekh iyo shariif wax allaaliya wixii aanu ahaynba, yahuudiyow yahuudi ma tahay baa 40 cisho naartana loo wada geynaya, ka bacdina waa nagala soo saaraya. Waxaasuna waa umniyaad iyo ididoolooyin faariqa oo beenbeen ah oo wadaadadanu ay dhexda ka sameeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddu, lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu ilaa ayaaman macduudatan, ayaamo tirsan baanu naarta gelaynaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, attakhadtum waa iga su'aale, ma waxaad samaysateen oo qaadateen cinda allaahi ilaahay agtiisa cahdan? Ma ilaahay baa wacad idinkula galay sidaa? Ma ballan idinkiyo ilaahay idinka dhexeeyaa jira oo falan yukhlifa allaahu wacdah, ilaahay kama baxo ballankiise, ma isku hallayn sidaasa ayaa haysataan? Am mise taquuluuna waad odhanaysaan cala allaahi ilaahay waxaad ka sheegaysaan maa laa taclamuuna, waxaydinaan garasho u lahaynoo mala awaala miyaa ilaahay u tiirinaysaan? Bala ha ka yaabina inaad naar geli weydaan. Bala ha ka yaabina yahuud inaad naar geli weydaan. Waxaa ilaahay u xeera man kasaba sayi'atan, ruux kastoo xumaan sameeya, wa axaatat ay koobtay bihi isaga khatii'atuhu, gefkiisiina uu hareer walba ka xigo, afarta bayni jahaba waxaa ka soo ooday dembigiisii, kasabkiisuna waa sayi'a iyo xumaan, magacuu doona ha sitee ruuxa sidaasa ilaahay hor yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, ehelka naareed buu noqonaya, wa hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna. Magac ilaahay u eegi maayo, ree hebel ma tahay iyo reer bani israa'iil ma tahay, midna ilaahay uma eego. Ilaahay wuxuu cadaabka ku bixiyaa qofku haddii uu kasbado sayi'o, dembigiisiina uu qariyo oo hareer walba uu ka maro. Ruuxa sidaasee ilaahay la hor yimaada, yahuudiba ha noqdo, nasraani ha noqdo, muslimba ha noqdo, haddii ruuxu dembigiisu uu qarqiyo oo axaata bihi uu koobo oo dhan walba ka xigsado, fa ulaa'ika kuwa dembigoodu isku weerka ka qabtay asxaabu naari, ehelkii naareed weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, duulka ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana la yimid, fa ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljannati, ehelkii jannaday noqon, hum iyagu fiihaa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan baa ilaahay yidhi. Allahuma ajcalnaa minhum. Waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iila. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa wacad adag oo ilaahay reer bani israa'iil ka qaaday, uu yidhi sidaa yeela oo sidaa yeela oo sidaa yeela, oo ay ka baxeen. Wacad labaaduu ilaahay ka qaaday oo yidhi haddii aad isku diin tihiin, nin bani israa'iili nin bani israa'iil ayuu ku soo duulin. Nin bani israa'iila haddii nimankaa maxaanku idhaha asnaamta caabuda ay qabsadaan oo ay qafaashaanna, waa in la soo furtaa. Deedna waxay sameeyeen nimankii reer bani israa'iil ee Madiine deganaa, Aws iyo Khasraj ayay kala raaceenoo dagaalka ay la soo kala geli jireen. Markaasaa nimanka yahuudda ah, qabiilka maalan laga adkaaday carabta ah, kuwii kale yahuudde iyana maxaanku idhaha jaalka la ahaa ayana waa lagu duulaayey. Markaasaa guryaha laga eri jiray. Hadhow haddii nin yahuudiya lasoo qabsado, yahuudda dhinaca kale guulaysata la socda ayay odhan jireen, ilaahay wuxuuna faray yahuudi inaan maxaanku idhaha la qafaalanine, annaga magacayaga ku sii daaya, wixii kharashaa ka rabtaanna annagaa bixinayna. Markaasaa ilaahay wuxuu ku leeyahay, ninkan la soo qabsaday intaan la qabsanin yaa idiin fasaxay dagaalka inaad gashaan? Ileen dagaalkaa keenay in la qabsado, dagaalkaba sawtaan idiin diiday maaha. Inuu nin yahuudi iyo nin yahuudiya isku diin yihiin ku duulo sawtay xaaraanta ahayd maaha. Idina waa idinka u soo kala yacni ku soo kala biiray laba qabiil oo Aws iyo Khasraj la yidhaaho, markaa bilaadiin oo asnaamta caabuda. Idinkii diinta lahaa ayaa haddana waxaa noqoteen dabadhadhifyo, labada reer u kala noqoteen. Arrinkaa iyo foolxumadiisa iyo siday diinta ilaahay uga fogaadeen ayuu rabbi ka warramaya. Wadkur yaa rasuula allahi yaa Moxamed id wakhtigii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa banii israa'iila, wacadkii reer bani israa'iil markaannu ballanta ka qaadnay oo aannu ku nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan, ee ha caabudina, macnaha waa khabar bimacnaa amara, laa tacbuduuna caabudi maysaan ila allah. Wacadkaa inoo dhexeeya wuxuu qorayaa laa tacbuduuna ay laa tacbudu ha caabudina ila allaha ilaahay mooyaane. Wa bilwaalidayni waaxsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan samafal, waa qodobka labaad. Wadilqurba sokeeyaha iyo qaraabada u ixsaan fala.
Walyataamaa, agoonta, walmasaakiini, iyo masaakiinta, intaaba u samafala. Waquuluu linnaasi, dadkana waxaad ku tidhaahdaan xusnan, hadal fiican oo daacadnima ku jirto dadka kula kalaama, maadaama aad horseedkii diinta tihiin oo diin haysataan. Waxaannu kula ballannay wa aqiimu salaata, salaadda ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya. Intaasoo ballanabaa inoo dhexeeyey. Uma dabadeed yahuuday tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka idinka mida mooyaane. Wa antum idinku mucriduuna, waad isrogteenoo dhabarka ayaa diintii Ilaahay u jeediseen. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id wakhti, reer Bani Israa'iilow, akhadnaa miihaaqakum, wakhtigaannu wacadka idinla gallay oo aannu idinku nidhi laa tasfikuuna, daadin maysaan, bimacnaa ha daadinnina, dimaa'akum, idinku dhexdiinna mu'min mu'min yuu ama nin muwaxidii muwaxid yuu la dagaalamin. Oo wakhtigaa intaanu nebigeennu iman dee diinta shaqaynaysay waa diinta waxay ahayd Towraad. Intiinna Towraad haysataa, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna ha qubina oo ha islaynina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, naf ahaantiinnana yaan la daaduuminin oon la saarin, min diyaarikum. Qowmna qowm ay isku diin yihiin yuu ka saarin guryahooda. Walaa tukhrijuuna, ka saari maysaan, bimacnaa laa tukhrijuuha, ka saarina, anfusakum, naftiinnana, min diyaarikum, guryihiinna, oo intaa isugu yacni idinkoo isku diina intaa isku duushaan guryaha ha iska saarina. Uma aqrartum, wayla guddoomateen arrinka isagaasa, waa ila qirteen, wa antum tashhaduuna, idinkaana markhaati ka ah. Uma dabadeedna antum idinku haaulaa'i kuwiinnanow taqtuluuna anfusakum, birtii baa isu qaadateenoo way isdisheen. Waataan idinku yidhi ha isdilina, qodobkaa waa jebiseen. Wa tukhrijuuna fariiqan, qaybna waa ka saarteen oo minkum idinka ka mid a, min diyaarihim, guryahoodii. Tadaaharuuna, idinkoo u soo hiilinaya, calayhim, dushooda. Kuwii idinka ay isku diinta ahaydeen baad cid kale u soo raacdeen oo ugu soo hiiliseen. Tadaaharuuna, idinkoo u soo hiilinaya, calayhim, korkooda, oo kuwii laydin yidhi hallaynina ayaa cid kale u soo hiishateen. Markaa u soo hiishanayseenna waa orkii bilimi, dembaab baa u badheedheen. Bilimi, dembaab ayaad markaa u badheedheen. Yacnii mu'min inaad u soo raacdaan nin sanam caabudaya oo aad weliba gurigiisiina ka saarteen, waxay ahayd bilimi, dembaab bay taasi ahayd aa u badheedheen. Waalcudwaan, iyo collaytan iyo xadgudub aa u badheedheen. Wan ya'tuukum, kuwii aad dagaalka ku qaadeen ee yahuudda ahaa ee idinku yacni walaalka ahaa, haddii ya'tuukum ay idiin yimaadaan usaaraa, iyada oo lasoo qafaashayna, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Haddii dagaalka lagu jirana waa dishaan, marka lasoo qabsa lasoo qafaashana waad furanaysaan. Laba qodob oo diintiinna ku wada yaallay baa midna ku dhaqmaysaan, midna aad jebinaysaan. Maxay ka dhigantahay marka arrintaas? Haba la dagaalamina, waad jebiseen taa. Kii lasoo qafaasho furta waa iga aqbasheen. Walxaal huwa muxaramun calaykum, dushiinna waxaaba ka xaaraanahaa marka horeba ikhraajuhum, inaad saartaan. Qafaalashadan waxaa ka horreeyeyba inaad iska daysaano idinaan ku duulin, taa waa diiddeen. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, inaad marka horeba aa ku duushaan ood saartaan sow xaaraan ma ahayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, ma waxaad rumaynaysaan diinta qaar ka mida miyaa rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, qayb ka mida diintana waa ka gaaloobaysaan. Famaa jazaa'u, muxuu noqon abaalkiisu, man yafcalu daalika, ninka sidaa diinta Ilaahay ugu kala exda ee aayadihii Ilaahay midna qaata midna ku dhaqmi waaye. Famaa jazaa'u, abaalkiis muxuu noqon, man yafcalu daalika, ninkii sidaa yeela oo minkum idinka ka mida, ilaa aan ka ahayn khisyun, inuu dulloobo, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada. Adduunyada waan ku dullaynaynaa ninka diinta kala sooca ee qaybna kaga dhaqma qaybna diida. Wa yowma alqiyaamati, maalinta khisyigu waa dulliga. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran.
Ayaa loo celin doonaa ninka diinta Ilaahay u kala exday, laba aayadood oo isku meel yaalla midna ku dhaqmay, midna diiday. Cadaab daran, cadaabada kulkulun buu qayb ka qaadan doonaa. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bihaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaanaad samaynaysaan iyo dhaqan xumada Ilaahay waa ka warraya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow gatay alxayaata addunya, noloshan adduunyaday raalli ku noqdeen, bilaakhirati, aakhiray ku doorsadeen, tii aakhira, noloshii aakhirana way dayaceen. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum xaggooda alcadaabu, maalinta aakhiro ay yimaadaan kuwa sidaasa cadaabka laga khafiifin maayo. Walaa hum yunsaruuna, mana loo hiilin doono maalinta ay yimaadaan, cadaabkaa cid uga soo gurmanaysa ma jiri doonta baa Ilaahay yidhi. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, xaqiiqee Nebi Muuse kitaab baanu siinay. Waqafaynaa, waxaan ka daba keennay, min bacdihi, gadaashiisa, birusuli, rusul kaloo badanna way ka daba yimaadeen. Wa aataynaa Ciise bna Maryama, wa aataynaa, waanu siinay Ciise oo ina Maryama ah, albayinaati, aayadihii caddaa. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay oo aanu ku quweynay oo aanu ku taageeray Nebi Ciise biruuxi alqudusi, ruuxdii tahirayd oo looga jeedo Malakuljibriil. Haddaba yahuuday, afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun, rasuul erga ah, bimaa shay hadduu idinla yimaado laa tahwaa aanay jeclaysanayn anfusukum, arrin naftiinnu aanay jeclaysanayn, marka ambiyo kasta oo idinla timaado, istakbartum, miyaad ka kibraysaan? Nebi kastoon soo diraba miyaad ka kibraysaan? Fa fariiqan koox kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan qayb kalena taqtuluuna waa ballaynaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddu, quluubunaa qalbiyaalkayaga gulfun waxaa ku jaban dabool. Bal iska daaya, dabool kuma jabnee, waxay qalbiyadoodu wax la fahmi la'yihiin. Lacanahum ullah, lacnad Ilaahay baa ku dhacday, bikufrihim, gaalnimadooda darteed. Sidaa darteed baan quluubtoodu aanay u soo dhowaynayn xaqa. Faqaliilan maa yu'minuun, in yaroo yarna ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu yimi kitaabun kitaab min cindi illaahi, kitaab markuu xagga Ilaahay ka yimi, waa kitaabkan ina hor yaalla caawe, kitaabkaasoo musadiqan ayidsan limaa macakum, kanaad haysataan yahuuday kitaab taageersan markuu idiin yimi. Wa kaanuu waxay ahaayeen, haddaan idinka warrama baa Ilaahay leeya, yahuuddu min qablu, ka hor intaanu kitaabkan Ilaahay ee Nebi Moxamed aanu soo degin horteed, yahuuddu waxay ahaayeen yastaftixuuna, Ilaahay gurmad bay ku weydiisan jireen, cala aladiina kafaruu, markay gaalada ishayaan yahuuddu, oo waxay odhan jireen: Ilaahayow, ballan waxaannu kugula gallay kitaabka imanaya inaannu u hiilinno, haddaad maanta gaaladan aanu ishayno nooga hiiliso. Istiftaaxaasayna weydiisan jireen intii uu Nebi Maxamed maqnaa. Gaalada markay yahuudda isqabtaan, Ilaahayow ballan baannu kugula gallay, noo fur maanta, Ilaahu fatxi nasiib maanta, gaalada nooga fur. Falammaa jaa'ahum markii uu yimid kitaabkii lagu ididiilan jiray, markii uu yimi, maa shaygii markii uu yimi, carafuu, xaqii ay fahmeen markuu yimi, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falammaa jaa'ahum markuu u yimid yahuuddii maa shaygii carafuu ay fahmeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin, naclad Ilaahay dushiisa ha ahaata gaalada. Bi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii ishtarow bihi, waxaanay iibsadeen ay qaateen ayaa baas lahaaday, anfusahum ay naftooda u iibiyeen. Oo muxuu yahay waxa ay u iibiyeen? An yakfuruu, inay gaaloobeen, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey bay ka gaalo yani ay ku gaaloobeen. An yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala allaahu, xaqii Ilaahay uu Nebi Moxamed u soo dejiyey ayay ka gaaloobeen. Taasi ayay markaa ku beddel qaateen xaqii. Bagyan, arrinka markaa gaalnimadaana waxaa u sabab ah bagyan, waa hinaase iyo xaasidnimo ay ka hinaaseen an yunazila allahu, inuu Ilaahay soo dejiyey, min fadlihi, deeqdiisa, calaa man yashaau, ciddii uu doonay oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Waxay ka hinaasiyeen maadaama nebigii ugu dembeeyey uu yahuudi noqon waayey, ma ictiraafayno. Waa hinaasahaasunbaa keenay inay xaqa diidaan. Fabaa'uu waxay la gadoomeen yahuuddii biqadabin cadho calaa qadabin, cadho kale lagu daray. Horay Nebi Ciise uga gaaloobeen, maantana Nebi Moxamed bay ka gaaloobeen, cadho cadho kale ku darweeyaan. Walilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab aad iyo aad u dala'si leh. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allah, kitaabkan buu Ilaahay soo dejiyey qur'aankee rumeeya, haddii lagu yidhaahdo yahuudda, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu, waxaa nagu filan oon rumaynaynaa Bimaa unsila calayna, wixii annaga nalagu soo dejiyey oo Towraada, taasaan annagu ku gaabsanaynaa bay odhan jireen. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii intaa ka gadaaleeya oo dhan. Wa huwa alxaqu, kaa ay diidan yihiinay ka gaaloobeenna xaq weeyaan, musadiqan, ayidsan, limaa macahum, kanay haystaan iyo kanay diidayaan way istaageersan yihiin. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, hadday idinka dhab tahay diintii Towraad baannu haysannaa oo aannu annagu ku dhaqmaynaa, hadday taasi runtiin taho, aanay maraatayn idinka ahayn, falima taqtuluuna, maxaad u leynaysaan, ambiyaa Allahi, ambiyadii Ilaahay ee kutubta idiin keentay, min qablu, maanta ka horow ambiyo badan baa laysayna. Hadday diintu idin dabarto oo dabarkiinnii aa wadataan, maxaa ambiyada Ilaahay u laysaan? In kuntum mu'miniin, haddaad diintan aad rumaysan tihiin Towraad ah, ileen ambiyada in la laayo waa tii xaaraam yeeshay, diintan aad ku afgobaadsanaysaan hadday idinka dhab tahay iimaankeedu, maxaa idiin geeyey ambiyada Ilaahay? Wallahu subxana wa tacala aclam.